Soomaali waan salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Qof kasta Soomaaliya uu dhimanaya, qof walba uu dhimanayo, qof aan dhimanayni ma jiro. Kullu nafs daa'iqat almowt. Waxaana dhimashada arkayn way qura inaana dalan. Haddaad dhimato, haddaad dalato, waad dhimanaysaa. Waa loo duceeyaan wixii dhinta, lagumana wiirsado. Wixii ka dhacay Soobe markii dadku intaa 700 iyo siyaada ay dhinteen, wixii Hargeysa ka dhacay oo kale lama sameeyo, lama ciyaaro. Dad dhintay laguma farxo, dhul gubtay laguma farxo, ummad baabaday laguma farxo. Wixii ka dhacay berigaa Hargeysa lama sameeyo, laakiin waa loo duceeyaa. Iminka waxaa dhacday meydkii waa la sitaa, waa la xambaarsan yahay. Qabyaalad darteed ba meydkii loo xambaarsan yahay. Waa shaqooyin cusub. Waxaan ogeyn in la follo xambaarsan yahay oo aqoonsi lagu raadiyo, laakiin tii way ka gudubtay, maanta way ka dallacday. Waxay noqotay in meyd la raadiyo, qof dhintay lagu raadiyo aqoonsi iyo sympathy lagu raadiyo ayay noqotay, oo la yidhaha dowladda Soomaaliya ka mas-uula, Soomaaliya caynkana. Maalin walba Soomaaliya waa la dhintaa, qof walbana uu dhimanaya, cidna kama badbaadayso. Xasan Sheekhana ma badbaadinayo qofkii Ilaahay ugu talagalay inuu dhinto. Muuse Bixi isagoo calaacalay wuxuu yidhi, fax badan buu sheegay. Wuxuu yidhi cadowtinimada ay Soomaaliya noo qabtaan garan lahayo Xasan Sheekh, dowladda Xasan Sheekh iyo cadowtinimada ay noo qabaan maxay tahay buu kuleeyahy. Weliba xumba afka ka karanaya. Muuse Biixiyow, cadowtinimo aanad Soomaali adigu u qabin cid u qabtaay ma jirto. Ninkii Berbera dadka ka soo degaya ka celiya baa tiin. Berbera ummad Soomaaliyeed 7 cisha soo socota kuwii celiya waa idinka. Dadkii Laascaano ku noolaa ee Soomaalida ahaa, ninkii hooye iyo carruurteeda kala masaafuriyey ee laba baabuur kala saaray ee ka masaafuriyey dhulkii Soomaalida adiga wey. Ninkii Laascaano dagaalka ku qaaday ee Soomaali baabiiyey ee kumaan kumoo qof ay ku dhinteen, intaayo qofna ay ku barakaceen ee abwaankadiya ugu dambeeyey waa adiga. Dadkii qaxootiga ahaa ee Hargeysa ku noolaa, 12 xero oo dadka Absamaa ee Etoobiya ka yimid, ninkii xasuuqay ee baabiiyey waa adiga. Kuu sheegay xumaantaad u qabto Soomaali waa adiga wey ninkii baabiiyey ee sidaa u galay. Ninka hawadii Soomaaliyeed dhex ordaya iminka waa adiga. Eele waan terrorist garanaya sida ciyaala suuqa dhex ordaya waa adiga. Cuqdad baad u qabtaa adigu. Sheeg xumaantaad Soomaali u qabto. Dadkii adigu madaxda u ahayd ninkii ku laayay Hargeysa dad firimbi sita adiga wey. Toddoba qof baa maalin qura Hargeysa lagu aasay oo xabaalwadareed lagu aasayo dadka reer Hargeysa oo siidhi sita aan wax kala sidan. Qaar baa baabuur la dulmariyey oon footage-keedii haynaa, baabuur la dul marinayo, qaar madaxa laga tooganayo. Waxaayoo dhan adiga Soomaali cuqdad baad u qabtaa. Nin xanuunsanayaa tahay, masiibo Soomaali loo soo diray baa tahay. Ninka maanta yidhi bad Soomaaliyeed baan Etoobiya ka iibinaya waa adiga. Waryaa cuqdadaysan? Ma adigaa cuqdadaysan mise Soomaali? Ninka magaca Soomaali markuu arko fuqa kor u taagay cadanyoodaa tahay. Ninka dadkii uu madaxweyne u ahaa yidhi awowgay baa idinka adkaa, aabbahayna uu idinka adkaa, anna maantaan idinka adkaanayo, fuqa iyo sankaba kor u taagay oo ku duulay baa tahay. Dadkii kula noolaa, reerkii Hartiyada kula noolaa ku duulay baa tahay. War nin cuqdadaysan baa tahay. Nin cuqdadaysan markuu madax noqdo dee waa taa dhibaatadaas lala mutaa. Cuqdad baa ku haysa. Xumaanta adig ku haysa maxay tahay? Maxaad Xasan Sheekh ka sheegi? Xasan Sheekh dembigu leeyahay maxay tahay? Waa madaxweyne Soomaaliyeed. Ma cid kula midaa jirto oo xanuunsanaysa adiga xanuunka ku haya? Dadkii lagu laayey Gabiiley, Sabaroonkii Hargeysa ku soo socday ee dhexda lagu gowracay, maxaad ka tidhi? Waa la gowracay bilmacna kalima. Dhalinyaradii ku mudaharaadaysa Boorama waa la xasuuqa, waa jeelashay ka buuxaan. Yaa dadkaa dhibaateey? Inan yar oo 4 sannadood jira ayaa hooyadii xambaarsan tahay ayaa faash madaxa laga gooyey. Ina adeerkaa baana kaga gooyay, nin reer Sabatara. Dee inankaa yar adeerkii wuxuu karaya inuu diyaarad soo kiciyo adiga madaxa kaa toogto, inuu gurigan Morgan bam ku dhiftu karayo. Ma uusan samayn. Waxa aad samaynaysa lama samayn. Markaad ilmaha aad dishay cid samaysa ma jirto. Waxaa maanta aad ku hadlayso, haddaad awood leedahay bam baad ku dhifan lahayd Hargeysiya Muqdisho oo adiga hawadiiba lagaa kari laayahay ee terrorist garanaya hawadii Soomaaliya lagaa kari laayay. Nin cuqdadaysan baa tahay. Cuqdad baa ku haysaa Soomaali la bugto. Ninkii meydka ka habaaraya baa tahay, adoo meyd dul jooga aasaya.
Nin 40 sano horteed dhintay, kii wax ku baray ee macallinka Soomaaliyeed ahaa ee ummadda Soomaaliyeed ee adiga waxbarashada ku siiyey, ninkii habaaraya caaye baad naclatullahi caleyk lahaa meydka ayaa tahay. Nin cuqdadaysan baa tahay. Ummad nin cuqdadaysan hogaaminayo waka wax cuqdad qof xanuunsanaya dad uu hogaaminayo, tiim xanuunsanayo cuqdadaysan oo bukoo ciil qabayaala markay dad hogaamiyaan waxaasoo kale ayaa dhacaya. Adiga maaha kii maanta hadli lahaa oo waxaa oo dhibaata Soomaali u geystay qoran tahay, dilkii aad geysatay qoran tahay, kuwii reer Hargeysa kulahaa dilka aad u geysatay ayaa qoran. Waad cuqdadaysan tahay, ciil baad qabtaa, inaad hadasho maahan. Masiibo Ilaahay ummadda u soo diray baa tahay inuu kala kaxeeyo oo uu isku diro, uu qabyaaladeeyo. Wax kastoo xun adiga ayaa ka xun. Masiibaa tahay ummadda Ilaahay u soo diray ee ummadda ka fadhiiso. Waxba ummadda isku xoqayso eed balaayada ka sheekaynayso, xumaanta intaa leeg kala geynayso, beenta intaa leeg. Waa inaad dadkan Hargeysa jooga sii haysataa waxaa beenta u sheegaysa. Meeshan Hargeysa qofka joogaa hadduu hadlo inuu been sheego waa faralbaba, waa standard, standardba wey. Nin baa yidhi doctor baan hay, meesha soo fadhiisto, wuxuu yidhi 48 saacadood kadib baaritaan aan samayna, waxaan ka helay, waxaan ka helay buu akhriyaya. 48 saacadood meydku ma oolin ba Hargeysa. Maxamar buu baaritaan ka soo bilaabay. War annaga way nawaalayaan dadkan beentan ku farxalanaya, waa ku farxashaanba been. Meeshan Hargeysa marka la yidhahdo waaba standard qofku inuu been ka bilaabo. Waxan oo dhan waxa u geysta waa dharbaaxadii baan maranaya hartida reerkan waxa waale ee ay kolba qabiil u galayaan, kolba reer u galayaan, kolba reer inkaartii wey reerkaasi dhibaatadii ay u geystay, dharbaaxadii Dhulbaanta ku dhiftay weeyaan waxa dhibaatada intaa leeg reerkaa wada ee waale. Dakhtar bay u baahan yihiin, psychiatric doctors bay u baahan yihiin. Hadda waxay marayaan Uganda Samaale, Irir Samaale waa la dhaafay, Oromo Samaale waa la dhaafay, Uganda Samaaley marayaan imika oo reer Uganda nahay leeyihiin. Waxaana wax keenay waa dharbaaxadii Laascaano ka dhacday Arti, dharbaaxadiis baa dadka waxaa u keentay. Waxa kaloo iyadna ayaan darre ah oo madoobaaday aqoonteedii iyo caqligeegii waxeedii madoobaysanay yaroo Hargeysa ka hadashay oo reer Bristol, magaalada anigu joogo, reer Bristol, oo dadkii anugu campaignka Soomaalidu u samaysay oo magaca Soomaaliyeed wax ku noqotay, oo magaca Soomaaliyeed xildhibaan ku noqotay, oo magaca Soomaaliyeed lagu sharfaayey, oo magaca Soomaaliyeed haybad iyo sharaf ku lahayd, ayaa halkan inay soo taagta waxay tiri: "Anigu calanka Soomaaliyeed ma aqaano, Madaxweyne Xasan Sheekhna ma aqaano, Somaliland baan aqaana." Marka laba mid unbay noqonaysaa: in la isticmaalay oo dhiiqo lugaha loo geliyey oo qorshe loo dega ay tahay in tani yar dhooqa la geliyo oo mustaqbalkeeda la baabi'iyo, iyo inay ugu tala gashay. Labadaa midun wey. Waayo anu waan aqaanaa inanta, ina fiican oo Soomaaliyeed bay ahayd. Anugu reer Bristol baan ahay. Dadkii u halgamay waxa inayn wax noqoto baan ka mid ah oo sawirkan soo dhigaya anigoo madaxdeeda la jooga oo le kursi baan u baahannahay haddaan Soomaali nahay, halkan uga baahannahay. Dee waxay ku hadashay waa aniga arkay. Waxay damacday inay Ilhaan la tartanto. Halkan waxay u keeneen inay ugu qabteen inay Ilhaan u jawaabto ama Ilhaan la tarto. Ilhaan dee magac Soomaaliyeed bay wadataa. Ilhaan waa Soomaaliyeed. Soomaali ma aqaanana ma odhan, calan Soomaali garan maayo ma odhan, madaxweyne ma odhan. Meel qaladaad ka bilowdeen. Dhiiqaa lagaha lagu geliya adeer. Bristol haddeed weji aad ku leedahay amba Soomaali weji aad ku leedahay, aqoontaadii, cilmigaagii, garaadkaagii, garashadaadii, dadnimadaadii, wixiiba god baad ku riday, way dhinteen. Adiga unbaa nool, laakiin sharaf iyo karaamo waxaad leedahay way dhimatay. Magaca Soomaaliyeed way ka dhimatay. Waa inaad ka cadgoodaa Soomaali dambe, waa inaad ka quusataa adigu, waayo magaca Soomaaliyeed baa ku ahayd, kii waxaad ku ahayd baad aflagaadaysa. Soomaali waa idin salaamayaa mar labaad. Waxa weeyaan Soomaali cadow hadday leedahay waa Muuse Biixi, waa nidaamka Muuse Biixi hor jooga weeye. Waxaa kaloo raba inaan kelmad ku dhaha ninka la idhaahdo Saajin oo ka hadlayay maydka iyo ninka Xamar ku dhintay. Waxaa ka hadlayay war kuwaagi baa la gowracaya, maad ka hadlaysa Saajino? Intaad dadka Xamar ku dhintay aad ka hadlayso, kuwii Samaroon ayaa la gowracay, sida xoolaha loo gowracay, cid isweydiisay ma jirto. Kii shalay lagu dilay layucadda cid isweydiisay ma jirto. Sidee baad adigu halkan intaad timaado aad u hadli kartaa? Adigiiba addoone, adigiiba house negara oo waxba ka duwan indhe indhe iyo ina baalki muxuu ahaa koore humbani aan waxba ka duwaneen wixii qashinka ahaa lamida. Seed adigu uga hadli kartaa? Maba sharci uma lihid inaad hadashay. Adigiiba addoone, aw dadkaagii maad ka hadashid? Shalay way mudaharaadeen, Boqolaal baa ku xidhan jeelasha Boorama, way buuxaan, halkaasay marayaan. Adigoona dadkaadi ka hadli karin, saad uga hadli Xamar? Maxaa ku geliya adiga? Adiga maxaa ku geliya waxaas? War ummadda ka xisho oo isqari oo isdil, xataa isqarin un maahayn, waayo sharaf iyo karaamad mali, waxba kama duwanin indho indho. Maxaad ka duwan tahay indho indho? Dad dhintay oo house nagarisa ayaa ninkan waalan hoos jooga. Masiibada Ilaahay ummadda u soo diray ee ciilka qabta, waa nin xanuunsanaya oo ciilqaba ah. Ummad markuu de ciilqaba hogaamiyo, wataa deen halkaasay ku dambaynaysa. Waa nin arkaayo Somaliland waa lagu kala tegey, reerba reerba salaamayo. Waa masiibo Ilaahay ummadda u soo diray. Ilaahay kaa qabto. Ilaahay ummadda reer Somaliland waad burburisay, bal kuwa koonfuruna ha u tallaabin. Masiibaa taa ummadda Ilaahay u soo diray.